Dilkii Yaxya Sinwaar, madaxii ururka Xamaas, weli Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan oo markii hore in ka badan sannad Netanyahu uu qiil uga dhiganayay beegsiga madaxda sarsare ee uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar iyo helitaanka dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marayka Gaza. Laakiin dagaalka ayaa sii socda. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna jilibka u aasay militariga Israa'iil oo toddobaadkii saddexaad guluf weerar oo xooggan ka wada waqooyiga Marinka Gaza. Qariiradda ayaan idin tusi doonaa goordhow goobaha dagaalka uu ka socdo iyo weliba goobaha duqaynta ba'an ay ka socoto, laakiin waxaynu ku hormaraynaa mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa soo sheegaya in maanta oo keliya 21 qof ay ku dhinteen duqaynta Israa'iil ay ka wado Suryada Gaza. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza lagu sheegay in militariga Israa'iil toddoba xasuuq ay geysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida wasaaraddu ay sheegtay, waxaana ku dhintay 84 qof. 24-kaa saacna waxaa dhaawacmay 158 qof. Militariga Israa'iil inkastoo dagaalka ay wadaan iyo duqaynta, haddana waxaa la sheegayaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay kala hortageen weerar culus oo jilibka ay u aaseen. Goor dhaweeto Saraaya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, sida telefishinka Aljaziira uu tebinayo, in ay huubiyaal ku garaaceen saldhigga Naaziriim ee bartamaha Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay ku kala qaybiyeen waqooyiga iyo koonfurta. Waxay sheegeen in huubiyaal ay ku garaaceen goobtaasi. Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa iyaguna waxaa telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay weerar ay ka geysteen xaafadda Alfaluuja ee galbeedka Jabaaliya, halkaasi oo ay ku beegsadeen cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo la helay qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Haddaba si guud waxaan rabnaa inaan idiin tusano qariirad saddex qayb ka kooban. Marka koowaad waxaynu ka hormaraynaa si guud Gaza. Dabcan sida halkan kaga muuqataa waa intan yartaa ee go'doonka ah Marayka Gaza. Dhinacan Israa'iil baa ka xigta, xaggan hoosena waa Masar, dhanka magaca Gaza meesha ku qoran yahana dabcan waa baddii oo waad fahmaysaan. Xagga kor gacanta midigna waa Israa'iil. Macnaha halkaas ayay ku go'doonsan yihiin dad 2 milyan ku dhow. 20 sano go'doon bay ku jireen iyo in ka sii horreysa oo Israa'iil xoog ay ku haysatay. Laakiin markii Israa'iil halkaas ay ka soo baxday, waxaa la sheegayaa 20 sano ku dhowaad in go'doonkaas ay ku jirtay oo xabsi waxaa la yidhahdaa dusha ka furan weeye Marayka Gaza. Waay qariiradda labaad marka aynu tusno, waxay muujinaysaa qariiradan waa Baytalaaxiya, waa meesha ugu daran haad dagaalka uu ka socdo. Duqeymihii ugu dambeeyana maanta ay ka dhaceen waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, aadan ugu dhow Israa'iil. Haddii aad si fiican u eegto qariiradda, waxaad ka arki kartaa inta barta guduudan ka shishaysa, sida halkan hoose u caddahay oo guryaha badan ku yaalaan uguma yaalaan, maxaa yeelay Israa'iil aad ba u burburisay. Waxaana laleeyahay waxay doonaysaa Israa'iil in ilaa iyo inta guduudka calaamadaas guduudan Baytalaaxaya ku taal ay goosato, Israa'iil ku darsato ama ay ka dhigto dhul la dejiyey dadka Yuhuudda ah. Waa haddii ay suurtageli karta ayay leeyihiin khubaradu, isla markaasna laga dhigo dhul laga difaaco Israa'iil, inkastoo taa lagu sifeynaya inay tahay qorshaha ballaaran ee Israa'iil isku ballaarinayso. Qariirada saddexaad aynu aragno, waqooyiga Marinka Gaza wey intuu ka kooban yahay Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytxanuun iyo Gaza. Intan hoosena waad garanaysaan dabcan, bartamaha waa Daara Balax, xagga hoosena waa Almawaasi ilaa iyo Khan Yunis ilaa iyo Rafax, oo xaggan hoose gacanta bidix hoos u soconaysa ilaa iyo Masar. Marka sidaas ayay qariiradu u muujinaysaa dagaalka xooggiisana meeshu ka socda. Aan ku laabanay qariiradii ugu dambeysay, waxa weeyaan meelaha dagaalka xooggan oo ka socdo waa Baytaxanuun iyo Jabaaliya iyo Baytalaaxiya. Weliba Baytaxanuun inta badan Israa'iil aad ugu sii dhowdahay, dagaal xooggan kama jiro. Marmarka qaarkood dagaalyahanada iska caabinta intay dhowmaalinsi ku tagaan goobahaasi ay askarta Israa'iil ku toogtaan, laakiin dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa waa Jabaaliya iyo Gaza, magaalada Gaza. Waxaan u malaynaya dhowr jeerna waan sharaxnay, marinka oo dhan ba waxaa la isku yidhahdaa Gaza, laakiin magaalada Gaza ama Gaza City meesha la yidhahdo city waxay ku dhowdahay dhanka waqooyiga Marinka Gaza ay ku dhowdahay. Daara Balax oo bartamahana way ka yara shishaysaa, waana inta badan meesha dadka ugu badan ay degan yihiin, gaar ahaan dadka shaqaysta iyo xilligii ka horreysay 7-dii Oktoobar. Labada calaamadood ee guduudka inta u dhaxaysa waa dhul beeraley ah, inkastoo Israa'iil halkaasi hadda saldhig ay ka samaysatay oo Naaziri markaasi ku yaala saldhigga la yiraahdo.
Beerihiina ay burburisay. Laakiin dadkan Falastiiniyiinta, bacdama aysan jirin meel kaloo aadi karaan, waxay ugu tala galeen qaybtan dhexe inay ka samaystaan dhulbeereed si ay ugu noolaadaan waxyaabaha ama dalaga beeraha ka soo go'a. Marka Gaza macluumaadkeeda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen. Hagaag, masaajidka Al Aqsa muddooyinkan xadgudubyo ayaa waxaa ku sameynayay Yuhuudda mayalka adag, iyadoo lagu jiro toddobaadkii labaad ee munaasabadaha ciidda Yuhuudda ayaa maanta waxaa la sheegay in 1100 Yuhuuda ay galeen dhismaha masjidkaasi uu ku yaal, sida ay sheegayso hay-adda islaamiga ah ee maamusha dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qudus oo masaajidka ku yaal. Waxaa la sheegayaa in ay iskugu soo bannaan baxeen mid ka mid ah albaabada masaajidka Al Aqsa, gaar ahaan Baab Alqataniin albaabka la yidhaahdo, iyadoo halkaa la sheegaya inay ku samaynayeen waxay ku tilmaameen salaada Talmuudka loo yaqaan. Waxaana la sheegayaa taas inay qayb ka tahay ficilo Yuhuudda mayalka adag, sida Falastiiniyiintu ay ku eedeynayaan, ay ku xadgudbayaan masaajidka. Hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa, innagoo inoo soo socdaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba Iiraan oo digni culus jeedinaysa. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan. Dabcan weli waxaa aad loo hadalhayaa sheekada ku saabsan weerarkii shalay guriga ra-iisul wasaare Netanyahu lagu weeraray oo diyaaradda droniska lagu weeraray, Xisbullah ay sheegatay, inkastoo Israa'iil ay ku eedeynaysa arrintaasi Iiraan inay ka dambeysay. Xalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha Israa'iil arrinkaasi inay beenisay oo ay geeska gelisay oo ay ku tilmaamtay inaysan wax luga ku lahayn weerarkaasi. Haddaba maanta Xisbullah, inkastoo laga dilay Xasan Nasrallah iyo saraakiil muhiim ah sida Ibraahim Caqiil iyo Fu'aad Shukri oo ciidamada muhiim u ahaa, haddana weerar culus bay wadaan oo way dardar geliyeen. Dhanka dhulka marka la eego, ciidanka Israa'iil 20 maalmood oo isku dayay inay ka gudbaan xadka u suurtageli weyday. Dagaallo xooggan maanta ma jiraan marka laga tago rasaas goosgoos oo la iswadaarsanayo iyo madaafiic la isku garaacayo, laakiin dagaalka kafool kafoolka waxaa moodaa Israa'iil inay hadda bedelayso sida hadalka loo dhigay qidada dagaalka, bacdama dagaalku uu ku adkaaday. Marka Xisbullah duqaymo xooggan bay wadaa. Bal waxa yar aynu daawanno magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil maanta sida gantaaladu ay ugu socdeen, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil ay isku dayaan inay ka hortagaan gantaaladaasi. Hagaag, sidaad daawanaysaan idin muuqata waxa weeyaan intaas aad u jeedaan calaamadahaas ama qiicaasi waxa uu muujinayaa nidaamka difaaca gantaalada oo ka hortegaya gantaalada qaarkood iyo gantaalada oo qaarkood hawada ku qarxaya. Xisbullah waxaa la sheegay maanta oo keliya, sida militariga Israa'iil ay qireen, 150 gantaal ayay ku soo rideen meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, waxaana ugu weyn magaalada la yidhahda Safed, halkaasi oo Xisbullah ay sheegtay inay ku beegsatay saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo xadka Siiriya iyo xadka Lubnaan Israa'iil intay la wadaagto dhammaanba laga soo sheegayo gantaalo halkaas inay ku dhaceen. Xisbullah waxay kaloo sheegeen dagaalyahanadooda inay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo iskugu soo ururay deegaanka la yidhahda Shalomi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in sideed koox oo ka kooban kooxaha dabdamisku haatan ay ka shaqaynayaan sidii ay ula tacaali lahaayeen dab xooggan oo ka qaxmaya deegaanka Rosh Pina oo ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Tani waxay ka dambaysay kadib markii gantaalla halkaasi ay ku dhaceen. Deegaanka Kivargiladi iyo gobolka Jaliil ayaa waxaa laga soo warinayaa in laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, duqeymo culus ayay Israa'iil ku haysaa magaalooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ah magaalada Cayta al-Shacab, Binta Jubayl, Alma al-Shacab. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in 80% ay ka hortageen gantaaladii Xisbullah ay soo riday, halka 20% ay ka soo gudbeen nidaamka difaaca. Waxaana laleeyahay taasi waxay dhalin kartaa masiibo aad u culus. Waa hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay war kaloo arrimaha la xiriira ayaa soo dhacay. Xisbullah waxay sheegeen in ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka la yidhaahdo Macala Golani, iyagoo sheegaya inay ku weerareen Hoobiyaal. Deegaanka Misgav ayaa haatan waxaa laga maqlaya dawanka digniinta ka bixiya gantaalada, sida warbaahinta haatan ay sheegayso.